Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xildhibaan Fahmo, iyo wasiirada maamul goboleedyada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada sportska, xildhibaanada wixii nagala jooga, senators, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, maxay ahayd, ciyaaraha, wasaaradda ciyaaraha gobollada iyo dhammaan bahweynta sportska, waxaan ku salaamay salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, iyadoo waqtigu yar yahay oo ay waqtigu xoogaa aan yar oo dib u dhacnay, haddana waa soo koobinaa. Marka hore waxaan leeyahay Ilaah baa mahad iskale. Mar labaad waxaan leeyahay si gaara waxaan ugu hambalyeynaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo ugu horeeya wasiirku, ood moodid in maxay ahayd wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaashu inay ku soo kordhiyeen dhiig cusub oo runtii wax lagu farxo ah, wax maanta halkan aynu joogna ay ka markhaati kacayso, taasoo ah qof walba waa wataa nasiibkiisa iyo dadaalkiisa. Maanta in iyadoo curdun la yahay in maanta durtaba maxay ahayd maamul goboleedyadii iyo maxay ahayd wasaaraddii la isdhex fadhiyo waa tallaabo weyn. Anagu haddaan nahay bahda sportska, odayaasha hore, khubarada sportska, waa hambalyayna leenahay dhammaantiin. Waxaynu ku hambalyaynaynaa sida wadajirka ah oo kooban aada isku fahanteen, oo runtii ay tahay Soomaali meeshii ay ka noolaan lahayd ama taariikhdu ay ka socon lahayd inaad maanta muujiseen. Sida aad wasiirku hadda u taabtay, inta badan 75% waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Ininkaynayna hoos yimaadaan ama ciyaarahayna ku hoos yimaadeen ama si kaloo dhalinyarahayna ku hoos yimaadeen. Marka waxaan leeyahay hadda wixii ka dambeeya ha la wada shaqeeyo. Wasiir, dadaalka aada muujisay adiga wasiir ku-xigeenku waxa ay u tahay in xubnaha kale oo gobollada, maamul goboleedyadoo dhan inaynu ku daydaan ayaan halkaas aan maaragtay anigu aan ini faraya, aan bahdana halka uga sii sheegaya mas-uuliyiinta kale inaan waxba ku jirin sidaa loogu daydo wasaaraddu ay maanta u samaysay. Anagu haddaanu taabanno xoogaa taariikhda sportska, meeluhu soo taabtay waa waqti dheer, waa muddo aan hadda halka lagu soo koobi karayn, laakiin waxaan un halkan aan leenahay wax badan baa waddan hadduu rabo inuu la hormariyo, meelaha lagu hormariyo sportska ugu horeeya oo bulshada maxay ahayd lagu madadaaliyo, dadku isku bartaan, maxay ahayd ay u tahay caafimaadkeeda xagga jirka iyo maskaxdaba. Wax la heli karo maaha, waana waxa loo baahan yahay in mas-uuliyiinta sare, madaxda waddanka ay fahmaan inuu yahay sportsku ka xoog badan yahay wax kasta. Waayo waxaad moodaa in la yidhaaho, anigu meelo badanna waa ka soo noqday sports wasiirka ilaa iyo maxay macallin ilaa ciyaartoy qaran, si waxaad moodaa in khalad loo fahmay. Waxaad arkaysaa maamul goboleedyada iyo xataa maxay ahayd dowladda dhexba dheh, waxaa laga yaabaa wasiir Maxamed iyo Fahm markay golaha wasiirada geeyaan in la yidhaho dagaal baa lagu jiraa, inunkuna sports baad ka hadlaysaan. Waa khaladaadka jira. Waxaa la rabaa in sportskuna one noqdo, dagaalkuna two noqdo, la isku wado, laakiin aan la oran xilli dagaal baa lagu jira. Waa run, dadkii dagaal maxaa dadka haddaanan dhalinyarada caafimaad qabin aan wax la fahansiin oo aan la soo jiidan waxba dhici maayaan. Annagu iyadoo dagaalkii lagu jiro 7-7, iyadoo lagu jiro wax walba ayaanu qaranka u ciyaarin, adduunkana soo wareegin. Anigu kabtanka qoranka kubadda kolaygaan ahaa. Waxaan leeyahay 77-kii waxaanu ku maqnayn baan umanayaa inaan Kuwait iyo meelahaas wareegayna xilligaas, ama aan China tegayni ama aan Zaire tegayni ama adduunka o dhan wareegayni. Lama oran maxay ahayd kaalay qori qaata oo dagaal ka qayb gala, dagaalka dadkiisa ku maqnaa. Marka waxaan leeyahay wasaaraddu ha loo hiiliyo. Haddii la rabo in la dhiso dalkan, budgetka u badan waa in la geliyaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Hadal keliya maaha maalinta marka microphone lasoo istaago in la yidhaaho shacabku wuxuu u badan yahay dhalinyaro, 75 way boqolkii, budgetka marka la baqaybsanayana 1% ma laha, isma qaada labadaas. Waxaan ugu furay anigu wasiiradaygu oo yaro xishoonayaan, madaxdooda kama hor imaan karaane, wixii aad oran kari weydaan annagaa inii oranayna. Waxayna tahay dakhliga guud ee dalka waa in dhalinyarada wax looga jaraa.
Waxaa arkaysaa hadda degadaha oo kaleeto, waa in policyga maanta aad samaynaysaan wax loo soo jara oo sportska haddii la rabo in dhalinyarada lagu horumariyo, waa in la yidhaaha intaasoo percentage, 1 percentage, 2 percentage, 3 percentage ayaa laga siinaya. Gobolladuna sidaasoo kale, magaranaysa statesku. Marka waxaan anugu aan qodobka aan xusayaa wuxuu yahay, waa cusub baa beriyey. Anagu haddaanu ahayn dadkii sportska qaranka, waxaa laga yaabaa inu gurigayga 7 sano inaan sariiri oolin gurigayga. 71-kii ilaa 77-kii qaran baan u xaraysnaa. Qarankaa shalay soo badiyey aad maqlayseen waa intii yareed hadda la geliyey. Wax weyn aha baan filaya, wax yar baad geliseen haddaad tihiin wasaaraddan filaya. Maantana mirahay dhashay waad aragtaan oo lagu wada faanayo. Waa la rabaa markay Ethiopia 0, Soomaaliya 1, wax ka fiican oo la heli lahaa miyaa jira? Waa maya. Marka laakiin waa dadaal yar bay ku timi intaasoo hadda wax walba la fidiyana waa kasii weyn tahay. Ciyaaraha kuwa ugu qiimo badan qarankaan ahaan jirnay, waxaa noo soo galaa wax yar bay ahaan kuwa la daawan jiray ciyaaraha gobollada, kuwaasaa ugu xiiso badan. Gobolladu keliya ma aha maxay ahayd inay ciyaaraan kuwa gobollada keliya, waxaa la ciyaaraa jaamacadaha ayaa ciyaaraya gobollada, dugsiyada sare gobollada baa wada ciyaaraya. Waxaa rabaa in xaafad xaafad u tallowdo oo la yidhaaho xaafad Hodan ayaa xaafad ku taalla maxay ahayd Galmudug oo la soo ciyaaraysa. Anu Bilcali baan kasoo shaqeeyay, Bilcali waa jeclaan lahaa xaafad ku taalla in la heli lahaa. Marka waxaan ka wadaa dadku in la isdhexgeliyo. Gurigeyga waxaan xasuustaa iyadoo la keenay ciyaartooygii gobollada. Marka ninkii ugu horreeyey ciyaartooy oo guri loo dhiso guul uu gaaray oo ciyaaraha gobollada uu ku badiyey, wuxaa ninkii u ciyaarayey Shabeellaha Dhexe oo muxuu ahaa magaciisa waa adigu calaa kulli xaal Shabeellaha Dhexe u ciyaarayey. Ninkaasu markii uu qaaday koobkii ciyaaraha gobollada, gobolka ninkii joogay oo taliyaha gobolka maxaa magaciisa? Ha, waxa Ilaahay qadaray in gobolkiiba wax loo dhisaya guri. Guriga haddaa aragtaan baraaba, haddii dadkiina badanaaba waqtigu inama saamaxayn, haddaad tagtaan magaalada meesha saa loo gelayo, guriga bidixda ku yaallo guri weyn ah, ciyaartooygaasaa loo dhisay. Shabeellaha Dhexe baana u dhistay gurigaas, Shabeelle Hoose baa u dhistay. Marka waxaa loogu dhisay waxa ahayd sports. Labuun buu ahaa, Labuunba sax, Labuun baa la oran jiray. Waa nool yahay hadda, wuu joogaa baraa, wuu joogaa la yidhi. Marka ciyaaruhu saas sharaf le guryaha marka la keeno. Maalintaan u baahday baraa tagay, gurigiisii baan ugu tegey. Hargeysa waxaan xusuustaa ciyaartooygu waagaa ciyaarayay oo Waqooyi Galbeed oo matalayeen in maxay ahayd markay tageen dibadda la isku arkay, nin walba waagii meeshii la geeyey waxaa leeyahay reerkan waa reerkaygii. Kii Jowhar la geeyey saasuu ahaa. Ani markaa lay geeyey gurigii, maalintii marka lay geeyey waa xusuustaa. Marka dadku isdhexgal cajiib ah ayay leedahay. Marka waxaan yaan waxba ku raagin waqtidoodana, waa hadalku wataan inii sheegayo. De waxaan ka sheekeynaa waa wax aada iyo aad u fara badan, laakiin inta keliya aan rabaa inaan maanta in iraaho waxa weeyaan ka qayb qaata waddanka horsocodkiisu. Wasaarad ahaan waxaad u ogaataana wasaaradda hadda dadka inoo yimi oo tiimka ah oo wasiirka horkacayo, anagu runtii si niyad furan ah ayuu wasiirku anagoo an is aqoon oo maganaysaa buu yidhi ahlan wasahlan raggiina odayaasha sportska. Ilaa iyo maanta albaabkiisu waa noo furan yahay. Wax allaale wuxu uu rabuuna weydiiyaa, annaguna waxaan rabnaan weydiinaa. Macnaha saasaa wax lagu gaari karaya. Hadda wasiirka Shabeellaha Dhexe ciyaaraha sportska xafiiskiisaan isku baran isagoo martiga oo soo salaamay, soo saas ma ahayn. Waxaad arkaysaa marka siduu ma garanaysaa wax walba ninkaas wasiirku u dadaalay. Wanamayaho mid nagu sameeya, waxa aad qabtaan miiska korkiisa ka sheegta. Markii la dhaqaaqo oo aad u tagtaa ninkii maamul goboleedka madaxda ka ahaa, yaanu sheekadii gobolka inagula dhaqmine, fikirka fiican oo halka kala tagtaan geeya oo gada, oo haddii wax ka dhan yihiinna xataa annagana ugu yeedha, annaga in lala gadayna inta joogta. Haddaad rabtaan Axmedoodo qolada ka socota diyaar baan nahay, Lafta Gareen wixii ka socda, Guud Laawe qolada ka socota, qolada Qorqoor ka socota iyo Siciidini, intaba waa furnaa. Nin aanu furnin ma jirin. Aniga saaxiibka Dinaari waxaan nahay freelance baan nahay, meel kastaanu tegi karnaa, meel laga xiran ma jirto. Marka yaan hadal ku raagin, waxaan leeyahay abshir khayr weeye wasiir. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay runtii taariikh baad qoraysaa. Intii yareedaa timi maamulka u horreeyey goboleedyadii Waxaan ogaa adigoo ciyaarta kooxda aad dirtay. Waxaan kaloo ogaa shirarkii lagu qabanayey xiriirada Olombikada iyo xiriirka kubadda cagta iyo sida fiicneeda ay u handalgaranaysay. Marka waxba yaynan isku raagin, way isku dambeyn doonaa, dooduna way socon doontaa. Maamul goboleedyadana wax kasta oo jira ciyaaraha hadda laga dhigo, xiriirada inaad qaybtiina ka qaadataan waxaad doonaysaan. Hadhowtii ha oranina waxbaa naga khaldamay. Haddii Olympic tahayna hadda sheegto waxbaa naga khaldan. Idinka laftigiina haddaa la taliyaal u baahan tihiin khubara ah, intaydan iska iman, khubara waa dirsan kartaan, gudaba iyo dibadba waa ka dirsan kartaan. Taariikhdii sport Soomaali waxay xuquuq lahaydeen ciyaaraha kubadda cagta waddanka yaa ugu fiicnaa haddii la yidhaaho gobollada yaa la tirin jiray, Kismaayaa la oran jiray. Maxay ku matasatay intii la dhigay sidee maxay ahayd ilaa sideed jeer bay qaaday. Marka waa taariikh qoran. Kubadda kolayga Banaadir hal la yidhaahdo, haddana waqooyiga, waqooyi maxay ahayd, waqooyi galbeed baa haystay. Muxuu ahaa kubadda laliska Burco ugu haysatay oo ugu fiicnaya Gaalkacyo. Marka taariikh baa jirtay dib la rabo inaad maaragtay wixii aada u samaysaan.
Masha Allah, war aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol gol wala harta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasleena odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 meeqa maraysa meeqa meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan war gool gool waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amlaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada da waxaa dhashay waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.